Taliyihii hore NISA ayaa ka hadlay sababta weli Madaxweyne Farmaajo uusoo magacaabi layahay ra-iisul wasaare. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay waxaa hortaagan in lasoo magacaabo kursiga ra-iisul wasaaraha oo ay muddo bil ah kasoo wareegatay tan iyo markii xukunka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre.
Horta wax oo caqabado haysan karaa ma jiro. Maybe wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaare inta aan indha kulahayn gadaal indha kula horta raadinayaa maybe, and that's not qof oo la heli kara maaha, soo ma? Laakiin in so far waa madaxweynihii ugu horreeyey inta Soomaaliya ay jirto oo aanan respect garaynin traditionka sharciga ah oo soo jireenka ah, oo ah madaxweyne kasta inuu haysto muddo 30 maalmooda inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare. Taas waa jabtay. Kow, dastuuriyan meeshaas waa lagu xadgudbay. Nidaamka hadda dowladda noo dhisanna wuxuu ku dhisan yahay awood qaybsi 4.5 ah. Meeshaasna tala wadaagii iyo wax islaashin ma jiro. Kursiga prime ministerku waa bannaaya, micnaheedu Hawiye ayaa miiska siyaasadda iyo talada dalka ka maqan ayay tahay. Hawiyena hadda waa u jeedaa in madaxweynuhu uu iska indha arrinkaas, arrin la iska indhatir kara ama la aqbali kara ma. Waa u jeedaa si toosa in loo xaqiraayo oo aan la rabin inuu masayrka dalka uu qayb ka ahaado, oo la rabo madaxweynuhu inuu gacan banaanaado gorgortanka iyo wadaxaajoodka arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha masayriga ah. Marka waxaan qabaa meeshaas xadgudub weyn ayaa ka jirta, wax shaqayn doono oo la aqbali karana maana, waana lagu baraarugsan yahay.
Sanbaloolshe oo sidoo kale ka hadlay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa sheegay inuusan ahayn shir ay isugu yimaadeen xubnaha iska soo horjeeda, taa beddelkeedana waxa uu ka dhawaajiyey inuu ahaa shirkaasi mid hal dhinac ah.
Sida la socoto, Dhuusamareeb 3 waxaa ku shiray madaxweynaha iyo tiim markii horeba asaga ku afkaar ahaa, ama la dhihi karo nin iyo hooskiis ayaa ku shiray. Puntland iyo Jubbaland oo aragti ahaan mar walba kasoo horjeeday aragtida dowladda dhexe iyo sida qaabka ay dowladda dhexe dalka ay u wado ayaa ka maqnaa, asxaabtii siyaasiga ayaa ka maqnaa. Marka la isku soo duuduubana, kow, intii Dhuusamareeb 2 joogtay ma joogin, waa kala maqnaayeen. Laba, go'aamada ka soo baxay practically wax la fuli karo maahan. Saddex, dowladdii fuli lahayd ama facilitate garan lahayd ama coordinate garan lahayd ma dhisna, meesha waa ka maqan tahay. Afar, waxaa muuqata in loo qaabeeyey ama loo sameeyey qof rabitaankiisa. Doorasho madaxweynuhu uu rabo kor iyo hoos isaga inuu maamusho ayaa loo sameeyey, ama waxaan dhihi karnaa waxaa loo design gareeyey ismariwaa iyo muran joogto ah in lagu jiro, marmarsiyana weli loo raadsado iyo fursad oo extension lagu raadsado. Heshiis marka la galayna waa inuu ahaadaa win win, win lose inuu ahaado ma ahan. Actually waxaan dhihi karaa madaxweynuhu markii uu joogay Dhuusamareeb 2 waa kii yiri waa sheekaysanay, heshiis ma jirin. Haddana saaxiibadiis isagaa soo sheekaystay, wax heshiisu meeshaas kama soo dhicin.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.